Dagaallo xoogan ayaa maalintii sagaalaad ka socda waddanka Suudaan, kuwaasi oon waxba iskula harin dhinacyada ku dagaalamaya caasimadda iyo guud ahaanba waddankaasi Suudaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in generaalkii awoodda badnaa ee watay ciidamada RSF ta sida jinka u dagaalamo gebi ahaanba ay ka takhaluseen ciidamada militariga ee waddankaasi Suudaan. Jenaraal Xamiiti ayaa lagu soo waramayaa inuu ku geeriyooday caasimadda waddankaasi Suudaan xilli duqaymo xoogan ay ciidamada militariga ay ku garaacayeen goobaha uu gabaadka ka dhigtay isaga iyo ciidamadiisa. Ciidamada militariga ayaa iyagu waxay si toosa u shaaciyeen in Jenaraal Xamiiti oo ahaa madaxii ciidamada RSF ta ee markaasi commandoska sida jinka u dagaalamo gebi ahaanba ay dileen. Wararka qaar ayaa iyagana sheegaya in uusan dhiman, laakiin ay markaasi jira dhaawac halis ah oo kasoo gaadhay mid ka mid a duqaymihii ay la beegsadeen ciidamada militariga ee waddankaasi Suudaan. Dhinaca kale, waxaa idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba dagaalo xoogan oo weli ka socdo caasimadda. Dhanka kaleeto, waxaa lasoo tabinayaa in magaalooyin hor leh ay haatan si toosa dagaalka iyo duqaymuhu ay uga socdaan. Ciidamada RSF ayaa la sheegay in ay dadka qaxaya markaasi ku miciin badeen, islamarkaana ay ku dhex dhuumaalaysanayaan. Waa sida uu sheegay generaalka hogaamiye wadankaasi Suudaan, Cabdifataax Burhaani, oo la hadlayay warbaahinta Carabiya. Waxa uu si cad ugu eedeeyey ciidamada RSF ta inay gabaad ka dhigteen meelaha ay dadku kaga dhuumaalaysanayaan xabadda iyo weliba madaafiicda ay soo ridayaan ciidamada militariga ee beegsanaya ururka RSF. Dhinaca kale, Jenaraal Cabdifataax Burhaani ayaa ku tilmaamay ururkani inuu yahay mid argagixisa, islamarkaana ka shidaal qaata wadamada Iiraan, Imaaraadka Carabta iyo weliba Sacuudiga. Waxaana uu si cad ugu sheegay in gebi ahaanba ururkaasi uu gebi ahaanba wax waanwaana uunsan la gelin, iyadoo weliba ay soo baxayso warar sheegaya in madaxweynaha dalka Kenya, Jabuuti iyo weliba madaxweynaha wadanka Suudaan ay haatan ku howlan yihiin sidii gebi ahaanba ay ku tegi lahayeen caasimada wadanka Suudaan ee Khartuum, xilli ay adag tahay in laga dego halkaasi. Madaxweynaha wadanka Kenya ayaa sheegay inuu halkaasi ka bilaabi doono waanwaan uu kala dhex dhigayo dhinacyada walaalaha ee ku dagaalamaya wadankaasi Suudaan. Dhinaca kaleeto, Jenaraal Cabdifataax Burhani, generaalka hogaaminaya wadankaasi Suudaan, ayaa ku eedeeyey dhinacyada RSF ee uu hogaamiyey Jenaraal Xamiiti in ay weerareen xarumihii safaaradaha. Waxaana la arkayaa qax iyo weliba barakac markaasi ka bilowday dhammaanba xarumaha diblomaasiyiintu ay kaga dhaqan yihiin magaalada ee Khartuum ee wadankaasi Suudaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamo si gaara u tababaran ay soo direen wadanka Maraykanka iyo weliba wadankaasi UK, ayagoo markaasi badbaadinaya muwaadiniintooda iyo weliba sidoo kaleeto dadka markaasi u qaabilsan xarumahooda safaaradaha iyo weliba sidoo kaleeto xarumaha diblomaasiyiintoodu ay ku sugan yihiin ee wadankaasi Suudaan. Dhinaca kaleeto, waxaa iyana bilowday in wadamada qaar sida wadanka Kenya, Ethiopia iyo weliba wadamada dariska iyaguna ay bilaabaan inay muwaadiniintooda kasoo daadgurayaan ee goobaha markaasi ay ku xayiran yihiin, islamarkaana la sheegay in muwaadiniin fara badan oo wadamadaasi u dhashay ay ku dhinteen dagaalkii 9-ka beri ka socday magaalada ee Khartuum ee wadankaasi Suudaan. Si kastaba, wadamada markaasi reer galbeedka iyo weliba kuwa dariska ayaa haatan iyagu ka howlan sidii muwaadiniintooda ay u samata bixin lahaayeen. Waxaana muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed la sheegay inay ku xayiran yihiin gudaha iyo weliba garoomada wadankaasi Suudaan, iyadoo weliba si cad loogu sheegay inay adag tahay in dib baasboorka Soomaaliga looga baxo gudaha wadankaasi Suudaan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dagaalka 9-ka beri ka socdo magaalada Khartuum iyo guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi Suudaan. Dagaalka ayaa haatan ku fuday magaalada Omdurmaan iyo weliba Bahri, Bood Suudaan iyo weliba deegaano kale oo markaasi ka mid a gobolka Darfur. Dagaal xoogan ayaana guud ahaanba halkaasi ku dhexmarayo dhinacyada markaasi ku dagaalamayo gudaha wadankaasi Suudaan. 72 saacadood oo dhinacyadu ay ku heshiiyeen in gebi ahaanba xabadda la joojiyo ayaa haatan waxaa la sheegay in ay xabad joojintaasi ilaa iyo shalay ay noqonaysa mid gawaabsi ah. Waxaana ay dhinaca militariga si cad u sheegeen in xabad joojintaasi ay jebiyeen ciidamada RSF ta ee u hogaamiyo Generaal Xamiiti, oo lagu soo waramayo inuu ku geeriyooday dagaalkii shalay ku dhex maray magaalada caasimada labada dhinac ee ku dagaalamaya halkaasi. Gudahaan dabadayaal, waxaa idiin soo gudbin doonaa khasaaraha rasmiga ah ee sida tooska haatan wakaaladaha wararka sida Reuters iyo weliba The East African ay haatan si toosa u taminayaan ee ku dhintay magaalada Khartuum iyo guud ahaanba wadankaasi Suudaan 9-ka beri ee dagaalku uu ka socdo. Dhinaca kale, waxaa idiin soo gudbin doonaa burburka xarumaha diblomaasiyiinta ee magaalada Khartuum oo iyadana la diiwaan geliyey. Guud ahaan qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Hadday tahay markaadi kugu horeysay, si sheergara barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay xogaha sida hordhaca looga heliyo dagaalka ka socda wadanka Suudaan ayaa tibaaxaya in magaalada Khartuum ee xarunta wadankaasi ay ka socdaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya labada jenaraal. Waxaana lagu soo waramayaa in Jenaraal Xamiiti oo watay ciidamada RSF ta uu ku geeriyooday mid ka mid a dagaaladii shalay ka dhacay caasimadda wadankaasi Suudaan.
Ciidamada militariga oo markaasi generaalka ugu sarreeya ee Cabdifataax Burhani oo warbaahinta la hadlay Alcarabiya ayaa si cad u sheegay in generaalkaasi uu ku dilay mid ka mid a duqeymo lala beegsaday xarunta wadankaasi looga arrimiyo oo uu ku sugnaa. Generaal Xamiiti ayaa maalmihii ugu dambeysayba markaasi si cad warbaahinta ugu sheegayay in markaasi naxash looga soo saarayo madaxtooyada. Sidoo kalena waxa uu ku hanjabay inta uu nool yahay ay adkaan doonto in gebi ahaanba uu istaago dagaalka ka socda wadankaasi Suudaan. Cabdifataax Burhaani ayaana ku tilmaamay Xamiiti inuu yahay mid ka mid ah xubnaha ugu waaweyn argagixisada ka dagaalamta wadamada Afrika, waxayna u muuqataa labada nin inay adag tahay in la ishorkeeno, sidoo kaleetana la joojiyo dagaalka halkaasi ka holaalayo. Dad badan oo markaasi muwaadiniin Suudaaniisa ayaa la sheegay in ay ku xayiran yihiin, islamarkaana ay adag tahay inay ka baxaan caasimadda wadankaasi Suudaan. Dad badan ayaa iyaguna la sheegay in ay haleeshay iyagoo cararaya mid ka mid ah markaasi madaafiicda iyo weliba sidoo kale duqeymaha ay ridayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidamada militariga wadankaasi Suudaan. Wararka ayaa iyagana intaasi ku daraya in ciidamada qalabka sida ee Maraykanka iyo weliba Ingiriiska ay haatan markaasi bilaabeen inay samato bixiyaan safaaradahooda markaasi shaqaalihii u joogay wadankaasi Suudaan, xubno diblomaasiyiina iyo weliba sidoo kaleeto shaqaala rayda iyo markaasi iyagana ka howlgelayay gudaha wadankaasi Suudaan. Muwaadiniin fara badan oo Maraykanka iyo weliba wadanka Ingiriiska ee ka joogay wadanka Suudaan ayaa la sheegay inay iskugu yimaadeen garoonka weyn ee magaalada Khartuum, halkaasi oo gacanta ku hayo Generaal Xamiiti. Waxaana la sheegay in markaasi ay xubnahaasi iyo weliba sidoo kaleeto muwaadiniinta wadamadaasi u dhashay reer galbeedka ay ku dhiban yihiin in ay gebi ahaanba ka baxaan garoonka weyn ee magaalada Khartuum oo la sheegay inuu gacanta ugu jiro Generaal Xamiiti. Wararka qaar ayaa sheegaya in diblomaasiyiin fara badan oo markaasi ku sugnaa gudaha magaalada Khartuum ay ku adkaatay in ay halkaasi ku samata bixiyaan eheladooda, qaraabadooda iyo weliba sidoo kaleeto xubnaha markaasi u dhashay wadamadooda. Wadamada ee dariska sida markaasi wadamada markaasi aan dhehe East Africa ay ka wada tirsan yihiin wadanka Suudaan, sida Kenya, Ethiopia, Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto wadamada ayaa haatan waxa ay ku howleeyihiin sidii gebi ahaanba waawaan loo kala dhexdhigi lahaa dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Waxaana ay wadamadaasi haatan ay si toosa u bilaabeen inay muwaadiniintooda kasoo samata bixiyaan goobaha markaasi ay ku sugayiin. Haddaba yaa u maqan shacbigii reer Suudaan ee dhinacyadu ay markaasi ku dul dagaalamayaan? Shacabka waxaa la sheegay in dhammaanba wadooyinkii ay ka bixi lahaayeen ay markaasi adag tahay inay ka baxaan. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in ciidamada RSF ta ay sida jinka u dagaalamo ay markaasi gabaad ka dhiganayaan goobaha ay markaasi ku sugan yihiin dadka shacabka oo ciidamadu ay markaasi duqeyn karin. Ciidamada RSF ta ayaana la sheegay inay shacabka markaasi ku dhexqaxayaan, iyadoo weliba generaalkii ugu sarreeyey lagu soo waramayo inuu ku geeriyooday duqeymihii shalay lala beegsaday madaxtooyada wadankaasi Suudaan. Dhinaca kale waxaa gebi ahaanba adkaatay ama markaasi yaraatayba in ay dhinacyadu kasoo muuqdaan warbaahinta maxalliga, iyadoo wadankaasi Suudaan la sheegay inay si toosa haatan internetkii looga jaray oo warbaahinta kelita ee kasoo waramaya ay kala yihiin warbaahinta Alcarabiya iyo weliba sidoo kale warbaahinta markaasi weyn ee Aljaziira ee markaasi u ololeysa arrimaha Islaamka iyo weliba sidoo kale wadamada Carabta. Waxaana Aljaziira markaasi ay si toosa u tabinaysaa dagaalada goobaha ay ka socdaan, iyadoo weliba goor sii horeysay warbaahinta Aljaziira ay si toosa u tabisay dagaalka inuu haatan si toosa uga socdo magaalada Bahri, Port Sudan iyo weliba sidoo kale magaalada Umdurmaan. Waxaana la sheegayaa in dhimashadu haatan ay cagacgeynayso ku dhawaad 550 muwaadiniin Suudaaniisa iyo weliba sidoo kale ciidamo fara badan oo dhinacyada ka kala tirsan. Dhimashada dhaawac ayaa iyagana la sheegay inuu kor u dhaafayo ilaa iyo 5000, halka in ka badan 3 milyan oo reer Suudaaniisa ay markaasi galeen wadamada dariska. Itoobiya ayaa goordhow ku dhawaaqday in ay mucaawino degdega oo gaadhaysa 50,000 oo tan oo markaasi qamadiya ay gaadhsiin doonto wadankaasi Suudaan. Itoobiya ayaan horey looga baran in ay gargaar noocan oo kaleeta gaadhsiiso wadamada dariska, waxayna u muuqataa Abiy Axmed inuu haatan si toosa ugu danqaday wadanka Suudaan oo si weyn ay isku hayeen wabiciga weyn ee Niil iyo weliba sidoo kaleeto ee biixidheenka markaasi Itoobiya ay ka hirgelinaysay gudaha wadankaasi. Wayadii dambe waxaa si toosa markaasi dhoolatus military u wada sameynayay wadanka Suudaan iyo weliba sidoo kale wadanka yani Egypt oo ayagu markaasi si toosa uga soo horjeeday nidaamka Abiy Axmed uu ku buuxinayo wejiga saddexaad ee biixidheenka webiga Niil. Guud ahaan daawadayaal, Waxaad moodaa in dagaalku uu sii socdo, islamarkaana ay adag tahay in laga soo baxsado wadankaasi Suudaan. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana isa soo taraysa in muwaadiniin Soomaali oo aada u fara badan oo wata baasboorka Soomaaliya, kuwaas iskugu jira arday, diblomaasiyiin iyo weliba sidoo kale dad shacaba oo ganacsataa iyo dadku halkaasiba ku noolaaba, gebi ahaanba laga celiyay garoomada, ayagoo ay dadku haatan si toosa uga cabanayaan dowladda federaalka Soomaaliya in ay gurmad diyaarad markaasi dadkaasi badbaadisa ama soo qaado ay usoo dirto. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa lagu xayiray garoomada waaweyn ee wadankaasi Suudaan, waxaana la sheegayaa in dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen dagaalkii 9-ka maalin ka socday gudaha wadankaasi Suudaan. Dhinaca kaleeto waxaa iyadna la sheegayaa in dad markaasi diblomaasiyiina oo beesha wadamada caalamka ka tirsan ayagana ay ku dhinteen duqeymaha markaasi iyo weerarada joogtada ee ciidamadu ay isku qaadeen. Si kastaba, dagaalka ayaa sii xoogeysanaya, waxaana uu ku fiday deegaano hor leh, iyadoo weliba haatan ay soo baxayso baaqyo caalami ah oo ay dirayaan wadamada reer galbeedka iyo weliba kuwa dariska. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo weliba sidoo kale madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geliya kan South Sudan ayaa iyagu si toos u sheegay inay ka degayaan magaalada Khartuum oo ay adag tahay in gebi ahaanba halkaasi uu tago madaxweyne ka socdo wadan kaleeto, xilli dagaalo xoogan ay halkaasi ka socdaan. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho wararkan ayaad ku maqli doontaan. Tan intaan barnaamijka kan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tahay sidaasi ammaan Allah.